Shaqada inta lagu jiro iyo inta wax kusoo gaartay, ama shacab ama ciidan, dhammaantood wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhigo.
Wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Basra ee u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgoy ee labada Shabeelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xooggan oo lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka amabaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna sii jeeday deegaanka Basra. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wararka la hela waxay sheegayaan inuu qabsaday gaari uu saarnaa taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basra. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimashay dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo hadda howlgallo miina baaris ay ciidamada dowladda ay ka wadaan wadada xidhiidhisa degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahina ka bixin qaraxa lala beegsaday gaariga oo saarnaa taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, islamarkaana ku dhintay qaraxa lala beegsaday gaarigiisa oo ka dhacay inta u dhexaysa Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qaraxan uu ku soo aadaya xilli saaka ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Basra oo sanadii ugu dambeeyay Al-Shabaab gacanta ugu jiray.